Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo qaylo dhaantii ugu dambeysay waqtigan ay kasoo yeereysay, sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Wadani oo markaan tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga adkaatay e-fiisaha. Maxay tahay walaaca sii kordhaya ee Somaliland iyo sidoo kale cabashooyinka isdabajooga? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Masar iyo Etoobiya oo markaan isfara saaraya iyo Midowda Yurub oo ka hiiliya dowladda dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo si adag kaga hadlay dagaal cabsi laga qabo mar kale Masar iyo sidoo kale in Etoobiya uu dhex maro. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkeyga ku jira dagaalada Puntland ka dhacay. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay kala furfurista ee madasha mucaaradka ee la qorsheynayo in dhowaan ay la shiri doonaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Miyay tahay siyaasiyiinta laga cabsi qabo in mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa ay soo maraan? Waan idinla wadaagi doonaa qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddii aad ku cusub tahay bartayada, subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii ay soo rogtay e-fiisaha dalkugalka Somaliland waxay ku noqotay caqabad iyo sidoo kale culays aada u xoogan, kadib markii madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani uu isagu xilligaasi si weyn kaga cawday dhibaatooyinkii uu kala kulmay safarka Imaaraadka Carabta. Labada mas-uulba midba midka kale waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya iyadoo cadaadis xoogan ay ku saareyso e-fiisaha in muwaadiniinta reer Somaliland ee dibadaha ka imaanaya ay u fududaato in gudaha ay soo galaan. Haddaba guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaan rabnaa inaan idinla wanaagno isagoo ka hadlaya sababaha rasmiga ee waqtigan keenay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay kala taliyaan sidii guud ahaanba meel wadajira looga soo jeesan lahaa, si guud ahaanba dowladda Soomaaliya looga guuleysto. Guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani waxa uu sheegay in markaan aanay suuragal ahayn in indhaha iyagu ay ka fiirsadaan, oo waxaa ka go-an sida uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala hadlaan sida ugu macquulsan ee xal lagu gaari karo. Waxaan rabnaa marka hore inaan idinla wadaagno muuqaalka iyo sidoo kale waxyaabihii uu ka yiri, isagoo muuqaalkiisa ama wejigiisa markaad eegtana u hadlaya si cara leh, dowladda Cabdiraxmaan Cirana ku tilmaamay mid fadhida oo waxba aan qaban karin.
Arrinta e-fiisaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey, waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Ugu horrayn ujeeddada safarkeegu waxay ahayd inaannu, waxaa la yidhahdaa sadkaaga waa loo sahan tagaa, maadaama xukuumaddu shaqaynayso, ku foogan tahay shaqadii maalinla ahaa, inaannu annagu xisbi ahaan u sahan tagno xisbinimadii iyo dowladnimadaba wixii firaaqo nooga bannaan ee gacan nooga bannaan ee tala nooga bannaan ee nooga bannaan saaxiibbo aannu gaadhno iyo dunida inaannu la wadaagno aragtida reer Somaliland aannu gaadhsiinno, mas-uuliyad kastoo nooga bannaan inaannu gaadhsiinno oo buuxinno ayaa ku talagalkayagii ahaa. Sidoo kale xisbiyada waxaa loo bartay xisbi xaakimka Somaliland intii ay jirtay waxaa loo bartay had iyo jeeraale xisbi xaakimka marka uu talada qabto in xukuumadda un talada laga sugo oo xisbiguna uu iska kala tago oo maalmaha ololaa unu yimaado. Markaa labaad waxaanu muujinaynaa inay xisbinimadu shaqayso, dhisto xukuumadda, dhisto, la taliso, isdaba taagto, ilaaliso, waaniso, wax u sheegto, gaadhsiiso wax kastoo wanaagsan, kalana taliso wax kastoo xun, mas-uuliyadda xisbinimana ilaaliso, bulshadii dooratayna ay u noqoto qudbi ay hadhsadaan oo soo gaadhaan, iyo dhammaan dadka reer Somaliland meelay ka soo gaadhaan xukuumaddii oo ay tala ciddii u baahan ama wax tabaysa ay xisbiga si sahlan u soo gaadhsiin karaan, maadaama xukuumaddu shaqaynayso oo ku hawlan tahay howlihii qaranka oo ku foogan tahay. Xisbinimada marka ujeeddadu waxay ahayd si ka duwan In sidii hore la yeeli jiray inay xisbinimadu actifaato oo shaqayso, iyadoo aan marraba xukuumadda uga horraynayn shaqadeeda ama ku qabsanayn, ay ku dabagelayso oo ku daba soconayso oo ku dhisayso oo ku dhowrayso. Ujeeddooyinka aanu safarka u tagnay kuwa iyo kuwa kale ka midka ah ee ay ka mid tahay in xisbiyada dunida inaynu xidhiidh la samayno oo dowlado saaxiibbaa soo kordhinno, innagoo xisbiyada u marayna oo ay tahay layn labaad ama dariiq labaad oo dowladdii iyo xisbigiiba aad ku shukaaminayso. Marka waxaanu soo ka bilownay dowladda aynu jaarkana Etoobiya oo wax badan inaga dhexeeyo oo aynaan kala maarmin oo aynu nahay runtii soo jire, saaxiib soo jireena, dana badan ina ka dhexeeyaan dadka reer Somaliland ama la odhan karo wax badan aynu wadaagno ayaanu ka bilownoo soo marray. Waxaana soo dhoweeyey runtii xubnaha xisbiga iyo xubnaha dowladdaba ka mida baana soo dhoweeyey. Shirar kala duwan baanu la qaadanay. Shirarkii kala duwanaa waxyaalo badan marka laga tago isbarashada iyo isweydaarsiga talada iyo arrimaha isweydaarsiga, waxaa runtii aad ka baranaysaa meel walba wax yaalla oo kaaga soo kordha oo sidaan sheegayey aad ku soo biiriso, yacni ku soo biiriso degaankaagii iyo dowladdaadii iyo xisbigaagii iyo dalkaagii. Tusaale ahaan, dowladda Etoobiya xisbiga Barwaaqo 17 milyan iyo googoobaa ka ah xubno ka ah. Bal hadda u fiirsada, 17 milyan ayaa xubno ka ah xisbiga, oo taa macnaheedu tahay hadday hal hal dollar u bixiyaan, yacni siday u qiimeyn karayaan ama ay wax ugu qaban karayaan dalkooda tirada intaa leeg. Marka inaad dadka tiradaa iyo tayadaaba le wax wadaagtaan oo kulantaan oo wax isweydaarsataan oo wax wada yeelataan waa arrin muhiim u ah xisbinimada iyo dowladnimadaba. Waana alxamdulilah, annagoo joogna Etoobiya ayaa madaxweyne qarankuna noogu yimi, waanu kala qayb qaadanay kulamadii xukuumaddu ay kula kulmaysay dowladda, oo ilaa iyo halka u sarraysa uu madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka hogaamiya iyo dhammaan madaxda kala duwan, si aad iyo aad u qiimo badanna loogu soo dhoweeyey oo loogu qaabilay deegaanada kala duwan.
Haddii intaasi aanu kaga gudubno saaxiibyaal, markaan waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xog kale oo ku saabsan dagaal cusub oo markaan laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Masar iyo sidoo kale dowladda dalka Ethiopia. Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda dalka Masar ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed wadajira oo ay kaga hadlayaan biyaha webiga Niil in awoodeeda ay leedahay amaba ay leedahay dowladda dalka Masar. Midowga Yurub waxa ay sheegeen war-saxaafadeedka in biyahaasi si wada jira Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda dalka Masar iyagoo ay kaga faa'iideysan doonaan. Tani waxa ay noqotay mid niyad jab ku noqotay dowladda dalka Ethiopia iyo Abiy Ahmed oo muddooyinkii dambe u hanqaltaagaya webiga Niil iyo guud ahaanba dowladda dalka Ethiopia culays uu ka saaro. Midowga Yurub markaan si rasmi ah waxay u garab istaagtay dowladda dalka Masar, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in aanay jiri doonin cid iyadu ka hortegi karta ama isku day samayn karta in biyahaasi ay soo farageliso. Abiy Ahmed oo war-saxaafadeedka kadib hadlay ayaa isna waxa uu sheegay in aanu suuragal ahayn in Midowga Yurub waxa ay ku dhawaaqday ee garab istaagga iyo sidoo kale war-saxaafadeedka sida wadajirka ay ula soo saartay dowladda dalka Masar, isagoo Abiy Ahmedna tilmaamay in ay Midowga Yurub xilligan horseedayaan dagaalka dhaca gobolka Geeska. Waxa uu tilmaamay haddii isku daygan uu dhaqan galo in Ethiopia iyadoo xabadda ay bilaabi doonto, isla markaana Masar la soo afjari doono awoodeeda. Dowladda dalka Ethiopia markaan iyadu culays kale ayaa dhinac kale kaga soo furmay. Masar awal garab waxay ka haysatay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea oo dagaal weli kula jira dowladda dalka Ethiopia, inkastoo hadda si hoose Soomaaliya sidoo kale Ethiopia isugu soo dhawaadeen, balse Eritrea mar walba waxay diyaar u tahay inay garab siiso dowladda dalka Masar oo hadda Midowga Yurub iyadu ka dhaadhicisaba in biyaha webiga Niil ay ka wada faa'iideystaan. Masar webiga Niil biyaheeda waxa uu yahay hadafka koowaad ee ammaanka, iyadoo mar walbana Masar ay ku dhaarato in haddii webigaasi la isku dayo biyihiisa in guud ahaanba cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Ethiopia markaan cadaadis xoogan ayaa fuulaya marba haddii Midowga Yurub ay ka eexdeen oo ay la safteen dowladda dalka Masar. Wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Gabagabadii ayaana soo gaarnay. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay kala furfurista qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya, Kuwaas oo la filayo in dhowaan ay samaystaan madal guud ay ku midaysan yihiin, taas oo lasii saadaalinayo inay ugu magac dari doonaan Madasha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la sheegayaa in durbo uu bilaabay wadahadal saaxiibada qaar, kuwaas oo la filayo in maalmaha soo aadan ay kasoo muuqdaan safka ee Villa Soomaaliya, islamarkaana ay dhabarjabiyaan saaxiibada qaarkood. Haddii taasi ay dhacdo, waxay noqonaysaa in Puntland iyo Somaliland, aan idhaahdee in Puntland, taasi waxay noqonaysaa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyagu meel bannaan ay kusoo dhacaan, waxaana dantu ay ku qasbi doontaa in wada hadal ay la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkayga waa naga intaa. Wixii kusoo kordha kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.